Qaylinaya iyo waxaan.
Dee anigu Soo idiima sheegin waddanka Saalaxaa rurgareeya, soo idima dhihin. Anugu hadda maanta maxaa idiin sheegayay? Ra'iisul wasaaraha dhan dalka waa Saalax, soo idima dhihin? Meel walba Saalaxaa saa u kala furfuray.
War Saalax muxuu
Waxaa Xasan Sheekh loogu soo dhici laayahay waa ninka Saalax.
Firi, Saalax wuxuu kala furfuray macaarifka.
Inaada reer Sheekh Isxaaq weligooda ay adduunka la fariisan jireen, caalamka ayagaa la fariisan jiray oo afka ka gelin jira kabta. Reer Sheekh Isxaaq afka ayagaa kabta ka geliya. Soo ma arkin Xaasiyaad Bare oo Maraykanka jooga oo dhex fadhiya? Waxaa ku leeyahay qamaamiirtii Maraykanka dhex fadhiya oo toddoba nin oo Isaaqa geesaha ka fadhida, ma arkin miya?
Queenay, Saalax muxuu sameeyey? Ninkii Isbaan qaylin jiray oo ma xusta, mar Boosaaso aadi jiray, isku dari jiray, mar Gaalkacyo ka degan jiray, mar Hargeyso, munaafiqi ayaamahan ma aragta? Shaashadda ma ka aragtay? Hawadoo kala baxay.
Inaada timahayga waa jeclaa, tima jilicsanaan qabaa, mogtaa timaha aad u jecel haye.
Ninkii hawadoo kala baxay, ninkii cadaanka ahaa qayqaylin jiray Isbaanis, hawadoo kala baxay, darbiga u diray. Marka nimankan looma istaajinayo.
Saalaxa hawada kala bax miya?
Wallahi Saalax hawada kala baxay. Arag bro, runta uu sheegay, wuxuu yidhi mataqaanaa annaga farnoo laguma yeero yiri, mataqaanaa sidii Farmaajo waxaa far ugu yeeraya ninka Itoobiyaanka Gabra Malaya yeeraya. Xasan Sheekh nin far wax ugu yeerayo maahan. Wadankan waa Daaroodka maxay ka seexan waayeen xanuunka ku hayo ee la joogi waayeen ee habeen iyo maalin mataqaanaa? War shalay idinkaa diideen Jubbaland iyo Puntland aadin, dhulkiina hanigu ekaada. Anaga koonfuraa joognaa, nima soo soconno, diyaaradeena samaysanay, maalkeena samaysanay, bangiyadeena samaysanay, caruurteena mataqaanaa bayloodin noo baranaysa Bakistan noogu maqan, caruurteena mataqaanaa Turkishka noo jirto. Waxa aan iga rabna ma jirto. Waa diideen walaalnimadii oo mataqaanaa maalin walba waxaa leedihiin mataqaanaa koonfurtaasaana, hawiyaasaana, waxaasaana. War annaga mataqaana alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta maalin inooga fiican taba. Kuweyne waxay ahayd horta Xasan wuxuu wax ka saaray Sheekh Shariif, waa ninka la
Dee maxaad noogu mahadnaq weysin Hawiyow? Annagaasaa idin garab taagane. Idinku ma taqaaniin mahadnaq, ma taqaaniin walaaltinimo, ma taqaaniin sii dayn, ma taqaaniin. Dee iska kaa sii daaya, saasaa idinla shaqaynaynaaye, adduunkii caalamka o dhan aa idin furfuraynaaye.
Inay war fiican ku Sabuurada kugu soo qoray, war fiican ku ninka Sheekh Shariif laga joogi waaye oo qayqaylinaya oo Puntland iyo balaayada istutusaya dadka.
Sidiisiin.
Imaamkii Abgala loo diray Sheekh Shariif, afka kab laga geliyay, hadda wuu fariistay, ma hadli karo Sheekh Shariif. Xasanna mataqaanaa kursigan waxaa la ka leexala ninkan adeerka kursiga ku fadhiyo, waxaana dadka shirkan jaraa'ida qabanaysa diyo. Marka beesha Habargidirna mataqaanaa Cabdishakuur gacantii ku qabatay oo mataqaanaa fiqiya u jawaabay oo meel naga fariisto yidhi awalba ma rabaan Habargidir dhaqaalahan caasimadda gashatay iyo dabaqyadaana dhisanayso. Dabaqa ugu weyn ee hadda Muqdisho ka furatay waa daabka Dahabshiil. Dahabshiil ma aragta horta kaas kuinay?
Haa, waa arkay guriga dabaqa 28-da dabaqa waa arkay.
Marka dabaqyadii Muqdishadii quruxda badneed dadkan marka Daaroodka cuqdad waxay qabaan Xamaraa balaaye ka dhacaysaye, Boosaaso maxay balaaye uga dhacayso markay Xamar ka dhacayso? Xasan dhowr jeer oo Queen Xasan hadlay, balaayaa dhacayso, iyagoo u jawaabaya. Mar walba Xasan hadlaya, iyagoo hoos ka gelinaya, balaayaa dhacayso, waa la qarxaya, waa la qaxaya. Wax qaxaya ma jirto. Hooyooyinka reer Muqdisho dhib badan ay soo mareen, argaxisaa la dagaalamaysa, qaraxyay ku hayeen. Intaas oo kun ayaa laga sifeeyey magaalada Muqdisho, intaas oo milyan oo qofa waxaa laga sifeeyey argaxiso. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, ra wasaare Saalaxna waxaan leenahay hore usii soco, barwaaqana gaarsiisay.
Ra'iisul wasaare qaaliya. Ra'iisul wasaare, horta fiiri, dhegeysta, ra'iisul wasaare qaaliya idinla jooga, Isaaqoo dhan ayaa idinla jooga maanta, maaliyaddii wax walba, maxkamadii, wixii dhan ba idiin haya. Anagu haddaan nahay nimankaa Irir Samaale waa idinla shaqaynaynaa. Walaalayaal, idinka inta isfahantiin Hawiyow, dee na sii daaya oo Ilaahay ka baqa oo dad walaalihiin oo geeskiina deganaa noqonaynaaye, dee na sii daaya. Maxaa nagu haysatiin? Annagu waa idinla shaqaynaa.
Walaalay,
Anagu mar kasta waa idinla shaqaynaynaa Hawiye, mar kasta waa idinla shaqaynaynaa. Haddaad u baahatiin doorasho u baahatiin, idinla dhigaynaa. Haddaad adduunku wax ugu baahatiin oo dhan aa idinla samaynaynaa. Waa idinla joognaa, idinka tegi mayn, laakiin haddal noqono noo sii daaya.
Trulandaray walaalo, hadalkaa aa leedahay intaanu Netanyahu taleefanka qabsan ayay ahayd. Hawiyow, annaga cir iyo dhul waxba noomaydaan dhigan 35 sano, naxariis idinka sugi mayno. Ilaahay wuxuu noo soo diray waddan quwad leh oo super power ah.
Mayde Hawiye wayna fasixi karaan, si kaloo dadbanay nagu fasixi karaan.
Dhulka iikaadi iikaadi walaalo Iikaadi walaalo islaandaray, anigu booto ma maantoo kale maalinaan anigu barbaryootama ma aha. Iikaadi, anigu maanta nin waxay kuu habboonayd 35-kaa sano.
Maanaa Maanaa baryotamaya.
35 maya, iikaadi walaalo, iikaadi, caloosha ay xanuunta hadalka saa u hadlaysabe. War nimankan haddii ay ku baabi'in karaan way ku baabi'in lahaayeen. 35 sano ninkii lugta ku jiidaayey oo lugta ku jiidaayey ee carruurtaada inay mustaqbal yeeshaan lugta ku jiidaayey, walaalo, waxba aniga maanta oo aan helay dowladihii quwadda lahaa.
Ilaahay ii furay faraj, Ilaahay isoo hordhigay. Maanta madaxweynahaygu adduunka qaadaa dhigayo, Maraykan u socdo, Nairobi ka degay. Maanta ra'iisul wasaarihii labaad ee Soomaaliya baasaboor Kenyaanu haystay, soo celi baa lagu yidhi, baasabaastar iyo baasaboor Kenyaanka soo celi. Waa kan haddane waxa weeye ra'iisul wasaare ku-xigeenkii labaad kan hadda dee mataqaanaa Muuse Ismaaciil mid ku sii xigay, baasaboor Kenyaanka noo soo celi baa lagu yidhi. Nin Soomaaliya Ii ma naqaano Hawiyuu yahay, ciduu ka yahay ma garanayne.
Yuu yahay? Saalax waa ra'iisul wasaaraha dalke ninkan.
Bal aan Dee walaalo, kan waa mid kusii xiga, mid kusii xigaan ka hadlayaa kaas Muuse Ismaaciil, mid kusii xiga Saalax baan ka hadlayaa.
waa
Reer Soomaaliya oo dhan oo nin diblomaasi oo baasaboor Kenyaana haystay dalka ma soo geli karaan la yidhi. Kenya ma geli karaan, Etoobiya ma tegi karaan, wax dalka kama wada bixi karaan, Imaaraadka kaadi horta adiga aayada adiga ii kaa Truelander hagaa.
Saalax waa iska jeclaa. Saalax waa ku salaamay inaad alqaad sharfo.
Dhegeyso.
Ilaahay cilmiga baray.
Maya reer abtiga maya.
Hadda Galmudug uu tegey moogta, Galmudug buu tegey moogta. Markaasaa ninkii xub cara inta iskala bixiyey wuxuu yidhi waa in naag iyo faras la siiyaa.
Ilaadeeray, anigu waxaan kuleeyahay horta icebox Icebox oo dee baliyarkaad waxa halka ka
Nin culus. Habargidaa la soo gurmadu yidhi.
Horta annagu Haa, horta annagu waxaanu idinku samaynayno anaa hadda idiin sheegaya.
Waa fariid yar. Ilaahay baa isaaq cilmiga baray, cilmiga Ilaahay isaaq baray.
Annaga horta Haa, annagu horta Hawiyow qoobadaadaanu kugu soo xidhaynaa. Soomaaliyana dee qoobad bay kuu noqonaysaayo meeshaa yara qoobad. Puntlandna lama hadli kartid, juuq uma odhan kartid, Jubbalandna lama hadli kartid, Koonfur Galbeed lama hadli kartid. Anagu inaanu ballan waxaanu kuu qaadaynaa 35 sano jeer nagama daba hari waayin Hawiyow inaanu qoobad kugu soo xidhno. Horta naxariisaanu kuu haynaa ma jirto, waayo Netanyaahugii xataa noo soo gurmaday baa daba dhigatay indhaadaygaaga. War waxaad garan weyday super power Netanyahu ay daba dhigteen. Haa walaalo, Netanyahu baad weliba sii daba dhigatay, soo maaha? Waxaasi waa nacaybaad isii gashatay. Ballanna waxaan ku galay ballan, haa, inaan qoobad intaan kugu xidho.
Maya, muxuu daba dhigtay? Muxuu daba dhigtay? Waa noo sheegtay muxuu xaguu ku daba dhigtay?
Soo kuwa ka daba shaqeynay.
Asaga FBI.
Bal horta bal yara kaadi dee adiga, haay daa nimanka runta u sheegay.
Hay, waxaad ii sheegtaa Netanyahu see soo daba dhigteen?
Doo adigan ka daba shaqaynaya maaha meel walbana in ma dhacayso inuu Israa'iil ay soo gasho dhul Soomaaliya ma dhacay. Dhulka Soomaaliya miyaa kuula dhulka Soomaaliya adeer? Walaa adeer, jilib iyo jamaamadaada joog adeer, meel waxaad degan tahay adduunka aan waxba ku falayn. Ninkii ugu maxay ahayd khabiirsanaa ee Masriga ahaa ee siyaasiga ahaa baa wuxuu yidhi dhulka Soomaalida dhan haddii la isku daro, shan Soomaaliyeed bay sheegtaan buu yidhi, Jabuuti, Kenya, haddii la isku daro Somaliland baa ka qiimo badan wuxuudaba looma baahno yidhi. Israa'iil iyo Maraykan baana dul fadhiya maanta. Nin khabiiro oo dee siyaasadda, nin khabiiro oo siyaasadda falanqeeya oo Masriya. Markaasuu wuxuu ku yidhi Masar waa aamusaysaan buu ku yidhi, waa aamusaysaan. Somaliland adduunka waxa la qabto aad la qabaysaan, kalaabiyay aamusa Carabay. Marka labaata balaa mudiga galniyo maanta dhan baa hadlaysay, mudiga gal.
Sug bal, sug ay sug bal, ninka waa hafaale, waa habar jecle.
Waa Waxaan aniga naxariis kuu hayo 25-kii, 26-kii December sanadkii lasoo dhaafay, Netanyahu maalinta taleefon qabsaday ka hor ayaad Hawiyow jaanis lahayd. Waxba Truelander yaanay laablakac iyo ilmaabtinimo idinku salsalaaxin, salsalaax nagama dhexeeyo. Weliba markii Netanyahu uu ku dhawaaqay baa waxaa bilowdeen dagaal. Ha aanu ka daba tagno, ha aanu sidaas samayno, aanu halkan ka dacweyno. Ma inaanu ilaawaynaad moodeen dhiig iyo dheecaanba wax kasta waxaan ugu shubay inaan qoobad idinku soo xidhno qoobad.
Halkaa igu jooji.
Waa ka baxa aniga, waa ka baxa walaa calaacalka ma ogoliyo.
Waa inoo beri subax oo ka isu soo laabano. Habeen wanaagsan kulligiin.
Aan
Waa ku salaam, waa ku salaam walaal, waa ku salaam.
Gabadheeda waxaa laga dhigay safaaradda Tanzania loo dhiibay. Warkaa kusiiya.
Gabadhaada?
Fosiya, Fosiya, Fosiya waa taqaan soo ma? Ra-iisul wasaare ku-xigeenka hore.
Ba safaarta sani loo dhiibay?
Gabadheeda haa, Daahir Cali soo profilkiisa gal gabadheedii ilaan gabadha waa gabadh Hawiye Habar Gidira marka.
Gabadheeda loo dhiibay miya? Waa Sacad gabadheede, Sacad Siciiday dhashay.
Marka safaaraddaa la geeyey Fosiya gabadheeda Tanzania waxay joogtaa meel la dhahay Arusha.
Oh, gabadha habritu ahaa macaruusha la geeyey. Ababababa, ilma Sacad Siciid ay qabtaa. Sacad Siciid ninkeedu waa nin Sacad Siciid ah, ilma ka dhalo inuu sarkaal ahaa ayaan u malaynayaa, nin sarkaal ahaa.
Ciidida saaxiibaha.
Ah, sarkaal uu ahaa ninkeeda. Maasha Allah, maasha Allah. War wax farxad ii sheegtay, khayr baa ku rajaynaya ku dhah.
Waxaa kuu sheegaa waxay tahay mar dhowna mataqaana September bishaa nagu soo socoto waxyaaba cajiiba dhici doono. Waxaa soo socoto batroolkii oo mataqaan wejigeeda la keeni doono annaga. Tan kale hadda gabadha hadlaysana u jawaaba diida. War qoftan Queen la dhahayo waa Muqdishaawi. Mataqaana labada dhinac way la socotaa, xaqeena u leedahay inay reer Muqdisho karbaashto, waa dhiiggeedii. Nabiga caleyhi salaatu
Sometimes waa la karbaasha, sometimes waa la amaana.
Hooyada ay ka imaata.
Sometimes waa la bumbuunina, saa waay.
Wallaahi Queen reer
Ah, Xasan Sheekh waa iska celiyey inaadan wuu iska celiyey, waa landheere.
Caawa siraa ku haya reer Muqdisho maqaayadaha dhex joogaan dhan markaa live ka soo gasho, abti abti gabadhooda way ku faraxsan yihiin. Markaa karbaasho xataa waa qoslaya, cuqdad ma qabaan, waa faraxsan yihiin.
Ilaaha kugu dhaashi mawtaarka joogtid.
Wallaahi, hadda habeen dhexdaas waxaa joogay murursada maqaayada iska leeyihiinaa joogay oo mid waxaa Rubeec la dhahay, Rubeec codkare alla gabadha abtiga u ahayn waatana. Markaa xataa xamar aa ku socotid way isku qoslayaan. Sababta taa waxay tahay wax weyn waxaan kaftan inay tahay la iska sheekeysanayo.
Walaalayaal, waa idin jeclahay, waa kaftan. Marka kaftan waa ida kaftanka ila fahmo ya.
Halkan serious.
Wala kalena de waxa weeyaan anugu horta qof aana karbaashinba mala. Reer Sheekh Isxaaqaan karbaashaa, dowladda Somalilandaan karbaashaa, dhulbahantahaasaan dhulbahantahaas hadda sa ii jecel yihiin waad yaabaysaa, xitaa jaadkay ugu cunaan. Ila tiyareeda quruxda badneeda soo gashay. Ah, ma fahantay? Marka waxaan ku leeyahay kulli majeerteeku way fiirsadaan. War xitaa hadda magaalada, hadda markaa magaalada marayo, dad wax kasta iska kay salaama, ah, waan ku salaanay. Markaasaan dhahay, yaa waaye? Markaasay dhahaan, meel kalena isku naqaanaa, meel kale. Marka waa fahmaa meesha kalena meesha tahay, ma fahanti? Marka anyway, anu cuqdoolad malihi, waa ogtahay dee iso in badanaa taqaanaa inaad
Wallaahi, wallaahi.
Anu cuqdoolay ma ihi, dadka cuqdada ku badan tahay ma ihi, dadka xumaanta iyo cuqdiga qofka u qaada ma ihi. Intaasaan kaftamaayo iiga eg tahay baane. Markaan ka baxo danayga hore usii raacdaa, sama garanina.
Kala fiiri, dadka kuu soo qabsada dad sharafi karaamo leh oo sheekaysto. Isaaqa kuu soo qabsada, Isaaq mata gabdho badan oo sharaf leh kula joogo, kula kaftamaan oo dee dad la kaftamin oo waxbana la kaftamin goonima. Anna waa markaana karbaashid, wallaahi markaana karbaashid waa qoslaa, sababta waxbaa ka baranaynaa qaladkeena, ma fahmino?
Soo maaha?
Waxbaa ka baranaynaa.
Qaladada tilmaamaya ila iska qabta leedinkan asid ah. Ilaa anu moogtaa sideedaba qaladkan dul istaagaa, soo moogd? Anu dadka iskama caayo, khaladadan dul istaagaa, waxaasaa samaysay, waxaasaa samaysay, waxaasaa samaysay, waxaasa ku qaldan tahay. Hadda fiiri, anigu hadda dowladda Soomaaliya wax kale oo ku dhaliilaayo oon dhaliila u haayo ma jirto, laakiin hal midaan ku dhaliilaa, halka midaan ku dhaliila waxa weeyaan waa doorashada siday u hanteereynayso. Iyo waxa kaloo kaliya aan ku dhaliilaa waxay tahay gabadha masaakiinta xiran, Sacdiyo. Gabadha masaakiinta ah ee ilmaha yararkaa haysata, ee umusha ah, ee haddana hooyadeed keligeed ka haysato, haba hooyo waayeela guriga u joogto, ee iyadu u shaqaynaysa, ee bajaaj u wartay, in la xiro 3 sano lagu xukumo.
May, waa soo
Taasaa horta ani qalad ila noqotay, ma fahantay? Meesha xaqdara ka jirta, xaqdaro xunaa ka jirta, ma fahantay?
Caawa habeenka Jimcaha ma kusoo ballamaya? Cali America qolkaaga ma ku keena?
Waana cala America maad ii keentid.
Ballan waaye, waa ku keena.
Weliba Anigu waxaan rabaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka inaan toos ula hadlo, Saalax. Maxaa yeelay matalaadu meesha ku joogaa, matalaadu ku joogo wax ayay ka mid tahay Sacdiyo, dadku matalaya ka mid tahay, dirta meesha joogto waa. Marka inay dirtu hadasho oo wasiiradooda hadlaan oo Isaaqu hadlo oo gabadha maxkamadda inta loogu tago laga soo saaro oo xukunka xitaa haddii loo gadi karo loo gado oo madaxweynaha lagala hadlo, dhaho gabadhan waxaad ku haysta sheeg Xasan, in la dhaho waa.
Hadda sheer ugu dhuftaa kuwaana waa imanayaan. Habeen hore qolkaas la joognay, WhatsAppka groupkan waa ku sheekaysanaa, waa lasoo deynaa, ballan waa taas. Anaa ku hay warkaa si fiican anaa ku hay. Waxaa la tusaya keliya waxyaaba yar yar aa jirta, laakiin waa lasoo deynaa, ballan waaye, ballan waaye taas.
Iceboy sow inaadeer in gabadha la soo daayo waaye, taas xaqdaro waaye, ma fahantay? Lama rabo, ma ogtahay, Soomaaliya siiba Muqdisho Inay gabar yari ku dulmanaato, maaragtay, xukun layskaga rito oo dulmi lagu abuse gareeyo. Waa kaa awood badnay, Hawiyaan ahay, waa kaa awood badanahay, Afgaar ahay, in lagu xukumo maaha gabadha. Gabadhu waxay keliya ka hadashay waxa weeyaan inta ninee wasiir ah haysata, inta wakaalad haysata, inta baalka haysata. Free speech saa jira. Maalin Ilaahay keena Isaaqo sheegaa waxay haystaan. Heer habara walba wax haysataa, halkaasay haysataa, halkaasay haysataa, meel walba habara walba. Waxaas ba dhibay leedahay? Waxaas dhib ma laha walaal, horaa looga socdaa. Marka inaa waxa gabadha loo xiro siad u sheegtay waa qalad walaal. Anu saas oo arkaa wadanka free speech aa jirta, waa democracy. Ummadda Soomaaliyeed ee wadanka yaan laga dhigin in guryahooda lagu raadsado, qof kasta layska soo xiro waa qalad.
Fiir, wax yaraa kuu sheegaa, qof aqoon lahaa tahay, cilmi leh, waayo araga oo bulshada kala taqaano. Hargeyso 35 sano nabad haysatay, maasha Allah, waa Ilaahay haddana ha u siiyay. Muqdisho weligeed mayna arag nabadda hadda haysato. Dadka reer Muqdisho farxad. Hadda nimankii hadday guri galaan xataa waa laga soo saaraya. Marka nabadan yariistay dadkii hadda heleen oo mataqaana habeenkii 9 saac.
Kii Hadlo marka waxa waaye waa lasoo qabanaa dhe, wixii baa lagu cusub. Ay dhib ma laha, waa runta, waa wixii waa cusub yihiin, laakiin waxaa la rabaa qofka la xiraayo. Fiiri, nin raga waa la xiri karaa 3 sano oo ilmo lahayn. Qof dhalinyaraa 3 sano waa la xiri karaa xukun hadduu xitaa dulmi ugu dhacay. 3da sano xitaa hadday dulmi tahay oo ku dhacay, waa la xiri karaa oo asaga wax ka kala daadanaya ma laha. Intuu cunaya meeshiisa iska seexanaya. Laakiin gabadhan oo ilmo haysata, oo ilmo yaryar ayada u kacda, oo ilmo yaroo xitaa naas siinaysa ay ku jiro, oo hooyadeeda oo dacada haysata, wax loo xiraya ma garan kara anigu.
Horta fiiriya.
Qalad weyn waaye arrinkan, because fiiri, dulmigaas ay gabadhaasi jeelkaas ku dhex dulmisan tahay, ma og tahay Ilaahay inuu wax badan u yeelayo dadka oo dhibaato ah?
Fitnada way faafaysaa, fitnada way faafaysaa.
Dee fitnadu way faafaysaa walaal. Lama rabo marka inaad fitna adiga aad cuqubo inaad gasho lama rabo, mogta.
Waxaan rabaa inaan ku
Ilmaynu leenahay, gabdhaynu leenahay, hooyooyin hadda maanta hooyaday way xanuunsan tahay. Ma qof iga xira hooyaday? Haddii lay xiro maanta ay xanuunsan tahay, soo dhibaato uma aha hooyaday?
Ha ha, fiiri Queen, waxaa
Inkaartaasi xaggee tegaysaa walaal marka?
Daar Calisow waa la hadlay, Daar Calisow waa la hadlay, sheekada meel fiican ay maraysaa. Midda kale, Daar Calisow siyaasadda Muqdisho uu ka baxay. Wuxuu dhahay mata waa lala hadlay, baasha noo dejiyaa la dhahay, magaalada hadday nabad noqoto ha kicinna la dhahay. Dadkii hoose meesha iyo hoose ka wada hadashay. Marka asaga hadda meelo kale ku mashquulsan yahay. Waa ninka keliya mataqaa social media community dadka ku wada safan tahay. Marka sababtaan asaga naftigiisa mucaaradkii waxaasoo marba soo falaaqayn jiray. Hadda waxaa la dhahay waxaan ka baxaa la dhahay, because Muqdisho 35 sano ma helin nabad. Dadkii hadda waxaa u moodaa baabuurka ka soo baxo mataqaanaa Xamar dhexdeeda nabada habeenka ku soconaysa. Marka gabadhan insha Allah tacaala waa lasoo daynaa, taas anaa ku ballan qaada saa wararka ku maqlay. Hadduu Ilaahay boqolka noqon lagu sheekaysto. Asxaabta soo dhawaada. Queen caawa marti nahay, waa la baashaalaya, qaxwa la cabaya. Queen, ma meesha imaatid?
Sheekh.
Maqaayadda kuu sheegay hadda ka hor.
Bay, waa Ingiriiska oo soo socdaa, waa imaanaya.
Maqaayadda reer abtiga taasaa kuu sheegay.
Ani Taleefankaaga maxaa luuqa igu soo dhigi weyse?
Queen, ma qabanayso luuqaaga meeqa.